Allah u naxariistee, waxaa gudaha magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiigu soo gudbin doonaa taariikhdiisa oo kooban. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu 7dii bishii Desembar ee sanadii 1945kii ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca tacliinta sare, waxa uu sanadku markuu ahaa 1982kii ka qalin jabiyey kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xilligaasi ka horna qaatay shahaado macalinnimo oo luuqada Ingiriiska iyo diblooma sharciga Islaamka. Dhinaca shaqada, waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga ee Soomaaliya oo horkacayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isaga oo agaasimo guud iyo xoghaye joogto ah iyo wasiirba ka soo noqday wasaaradda dhowra. Waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka, weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinaca kale, waxa uu sanadii 1970kii guddoomiye ka soo noqday koox diyaarisay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya. Sharcigani oo looga gol lahaa dib u habeynta meeleynta shaqaalaha iyo qiimeynta xirfadleyda. Guddigani waxa uu xeerka sharciga shaqaalaha Soomaaliya waafajiyey xuquuqda shaqaalaha ee caalamiga. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa kale oo shaqooyin dhinaca arrimaha bulshada ka qabtay dalka Norway uu ku noolaa intii burburka uu ku jiray dalka Soomaaliya. Dhinaca dastuur sameynta Soomaalida, waxa uu bishii May ee sanadii 2008dii ilaa iyo bishii Desembar ee sanadii 2010kii la taliye oo dhinaca dastuur sameynta u ahaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo weliba hay-adda UNDP da. Waxa uu intaasi kadib noqday guddoomiyaha guddiga khubarada dastuurka oo dib u eegis ku sameynayay qabyo qoraalka dastuurka, diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari dhanka luuqadaha, Rofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ku hadlayay luuqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo luuqadda Norwejiga, isagoo ugu dambeyn maanta ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Ayaa madaxda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogto waxa ay hawada u mariyeen tacsiyada ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.